Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay go'aankii Guddida Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo xil saaray dhaqangelinta cashuuraha adeegyada GST-ga ee soo baxday bishii labaad 26-keedii 2025. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo fulinaysa go'aankii Guddida Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo xil saaray dhaqangelinta cashuurta adeegyada GST-ga ee soo baxday bishii labaad 26-keedii 2025-kii, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in hawshaasi u socoto si habsami leh, isla markaasina shirkadaha korontadu ay dhaqangeliyeen cashuurtaasi yeena isku xidhka API-ga ee nidaamka iibsiga shirkadaha iyo nidaamka GST-ga ee Wasaaradda Maaliyadda. Sidoo kale, shirkadaha isgaadhsiinta waxaanu mabda ahaan isla qaadanay dhaqangelinta cashuurtan, iyada oo gacanta lagu hayo farsamo ahaan dhammaystirkeeda. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya fariimo been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu jahawareerinayo bulshada, laguna sheegay in cashuurta GST-ga ee la dhaqangeliyey ay ku dhacayso lacagaha macaamiisha ee moobilkooda ku jira Zaad iyo eDahab, taasina aanay waxba ka jirin ha yaraatee. Bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu halkan ugu caddaynaynaa in cashuurta GST-gu ay la xidhiidho iibsiga adeegyada iyo badeecadaha adeegyada isgaadhsiinta ee cashuurtaasina ay ku dhici doonto kuwa hoos ku xusan: ku shubashada lacagta ku hadalka ee moobilka, internetka moobilka, internetka xafiisyada iyo guryaha, adeegyada kale ee isgaadhsiinta ee shirkaduhu bixiyaan. Ugu dambeyntii, waxaanu halkan ku iftiiminaynaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka, korna loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda, si loo horumariyo adeegyada dowladda loona hirgeliyo mashaariicda horumarineed ee wax ka taraya dhaqaalaha waddanka. Hooda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.